Ciidan mahadsanta, mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan tiimka wasaaradda oo wasiirka hogaamiyahaye iyo guddoomiyaha guddiga hay-adda maareynta masiibooyinka, dhammaantiin salaamantiin. Salaan gudib. Waana ku aqbalnay walaalkaana xildhibaan Ciid raaligelinta usi biyihii ku aqbalnay. Eedan mahadsanya. Afkana wal baray, buug oo way jaray alif mayka ku qoran, buuggaasna in sheena doonna, waana afka wal bara doona insha Allah. Afkii ayuu walka baray wadaakey. Marka afkaasna insha Allah unuka bara doonna, waa af dastuuri ew. Qodobka shanaadu xildhibaanka inta kooya era afkaas af unukasaana ma'e ama afkaas ha inkanag camal muku ogolaadaana, waana mayleeraay dastuurka qobada doona. Guddoomiyaha xeeroosaadkana rooga, mayleeraay shuruucda dalka iyo xeeroosaadkana halin hoggaansamooy. Afkaas dastuuriyu lanka fadoona wal bare insha Allah. Iyada mahadsantiin, waana siin sheenaana insha Allah. Afkiinna xishmeeyahayna, af maay ununa ka hadalahayna, sometimes af maxaa tirina ka hadalahayna, sida unu kiikin in xishmeeyahayna, isinna weerajayahayna unu kiiken in xishmeedaan in le bulsho 5 milyan ku badan yo afkaas ku dowahayd. Digilii Mirifle keliyina ma'e, Soomaali dhan yo afkaas ku dowahaayaan hata. Saasin ogaada, language oo international ew oo dastuurkana ka qoran. Iidan mahadsantiin. Taas maka dheeraado. Taas madi ku guduba, way faday ini weydiiyo su'aalo muhiim ah. Guddoomiye, waxaa ku weydiinayaa xaaladda fatahaadaha ee El Niño. Horta dalkan meelo badan uu saameeyey, wakhti badanna waa laga digayey. Dhinac marka laga fiiriyo waa nimcadu Ilaahay ku manaysta dalkan ay ka mid tahay, alxamdulilah horta inaan dhahno waaye, laakiin saameyntaas meelo badanay gaartay oo dalka ka mid ah. Marka meelo waxaa jiro oo la xoreeyey. Habdhoorihii yaaba sheekeynaya, ka waran? Wareer waay wallah. Ya ninkii nidaamka ilaalinaya ya.
Xildhibaan Sareedo, fadhiiso adoo raalli ah.
Guddoomiye, daqiiqadaha lii celiyo, daqiiqadaha ii celiyo, jaag ii celiyo. Okay. Sida aan ka warqabno, xaaladda El Niño meelo badanay saameysay. Waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale, meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn. Yaa marka mudan, guddoomiye? Meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erabooradooda furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erabooradooda keliya u furan, erabooradaas le diyaaradana way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su-aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye: priorities ma idiin lahan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreyninoo go'daan ku jirtana aan la geynin? Horta taas su-aashaas kow waaye. Su-aasha labaad aa ku weydiinaya waxay tahay.